Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaalkan iyo maalin kale barnaamijkeena su-aalaha iyo jawaabaha. Islamarkaana muuqaalkiina ugu dambeeyay su-aalihiina lagu soo weydiiyey ayaan ka jawaabi doonaa, islamarkaana wax badan ayaan kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga mimaynato daawadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan. Sidoo kale like muhiim noo yahay, inaad share garaysidna naga hilmaamin. Aad baad mahadsantihiin. Dabcan team Munish qof ay ugu qorantay wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Blues Chelsea waa team weyn buu yidhi. Marka la fiiriyo Frank Lampard ma aha macalin taya leh. Marka wuxuu yidhi kuma kalsooni aniga ahaanteeda, siduu isagu ku warramay. Aad baad mahadsan tahay saaxiib qofka su-aasha soo weydiiyey. Macalin Frank Lampard ha ahaado macalin markaasi isagu aan weyneyn marka la fiiriyo, laakiin macalimiin waxaa jira maanta aadan dood ka qabin falsafadooda iyo afkaartooda. Tusaale, ninkaad arkaysid dee Nagelsmann, isagu waa 33 sano ayuu jira, afkaartiisu waa caddahay, qof kastoo dunida kubadda cagtuna aad bay u ammaanaysaa. Sidaas daraaddeed muhiim maaha ninka da-diisu, isaga waxaa muhiim ay tahay afkaarta uu ku ciyaarayo, falsafadiisu. Frank Lampard waa mid cad, islamarkaana uu mudan yahay in lacagahan la geliyo kadib markii la arkay xilliyareedkii hore isagoo duruufta ku jiro oo la ogyahay suuqa kale iibsiga markii loo dhiibay Chelsea waa ka xirnaa. Sidoo kale kooxdu markaasi ma awoodo xidigo cusub inay u keento. Kooxdu xaalad adag bay ku jirtay, isla markaana Sarri waa laga celiyay, inkastoo koob uu qaaday. Haddana isagu waxa uu ahaa sanadkii ugu horreeyay keliya ee markaas isagu macalin ahaa, weliba Premier League hore ma uusan u tababarin oo Derby County oo Championship ka ciyaaray. Sidaas daraaddeed nin waxyaabaha uu qabtay marka la eego khibrad, marka la fiiriyo falsafadiisa siday u caddahay ama afkaarta uu ku ciyaarayo, waxaa la dhihi karaa ninkan isagu waa mudan yahay in lacagahan la geliyo, islamarkaana kooxda loo cusboonaysiiyo, sababtoo kubadiisu waad aragtay. Marka muhiim maaha qofka da'diisu, waa sax khibrad qofka inuu u baahan yahay, laakiin haddana Pep Guardiola markii uu qabanayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona yaa garanay? Waa lala yaabanaa maalinta shirka jaraa'id. Marka afkaartiisu waa afkaar cad marka la fiiriyo. Marka Pep Guardiola macallin shaqaystay, Lampard inuu shaqaysto afkaartiisa adu way muuqataa. Inuu shaqaysto, inuusan shaqaysan waa la kala ogaan doonaa, waqtiga ayaa loo daynaya. Laakiin inuu mudan yahay in Blues uu sii layliyo wixii laga arkay xilliyareedka hore ayaa muujinaya. Aad u mahadsan tahay. King Cabdi Botan wuxuu leeyahay wakusalaam, magacaygu waa Cabdulo, jooga Soomaaliya. Waxaan ku weydiinayaa Man City Koulibaly hadduu imaado saddex ley ma qaadi? Horta aad umahadsan tahay, saddex ley ma qaadi kartaa buu leeyahay. Horta saddex leydaas ma fududo marka la fiiriyo. Kooxo markaas iyagu xoogan ayaa saddex ley markaasi ay ku adag tahay inay qaadaan. Tusaale, nadiga kubadda cagta Madrid waxaa la yihahdaa hooyada Champions League. Dabcan saddex koob, 13 koob Champions League la iska haystaa, saddex xabo xiriir la qaatay, haddana saddex ley kuma aysan guuleysan. Marka saddex leydu hawsheedu ma fududo marka laga hadlayo koox City oo weli aan ku guuleysan Champions League, weli aan final tagin. PSG aba hal mar tagtayba. Marka shaxdii way haystaa, way ku guuleysan kartaa, laakiin waa wax markaas aan la saadaalin karin. Bayern oo kale yani waa wax markaas aan la dhihi karin koox baa ku guuleysanaysa. Bayern laa sanadka Champions League ku guuleysanaysaa. Bishii markii la bedelay waad aragteen Kovac, isla markaana kooxdu xaalka ay ku jirtay. Hadda waad arkaysaan waxa ay sameynayso. Marka kooxna looma saadaalin karo way qaadaysaa, laakiin waxay ku xiran tahay jawiga markaasi kooxda ay la timaaday iyo weliba sida uu markaa iyagu wax u helaan marka la fiiriyo marka macalinka, maamulka iyo weliba jawiga guudna door weyn muhiim buu u yahay. Aad mahadsan tahay. Daqdarij wuxuu leeyahay aad mahadsan tahay saaxiib, dhiirigelinta waan kaga mahad celinaya. Liverpool miyayna u baahnayn Adama Traore iyo difaac dhexe? Cabdishaak, waa mahadsan tahay. Naadiga kubadda cagta iyadu Liverpool difaac dhexe inay u baahan tahay dood kama taagna, maxaa yeelay Gomez waa Gomez, ninka qaladaadkiisu aad bay u fara badan yihiin biljumla waay, xataa weli xataa tafaariiq xataa maaha ninkaasi. Waad aragteen xataa markaa xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska qaladkii ugu dambeeyay uu galay, yacni noocma mashaakilkiisa aad u badan yahay. Sidoo kale Matip dhaawaciisu waa iska badan yahay marka la fiiriyo. Marka Van Dijk xidig la ciyaaro weyn, laakiin hadda Liverpool inay soo wado uma badno. Real Betis baa loo sheegaya xidig u ciyaara ninka Ciisa Mandi, laakiin la hadda waxba lagama hayo. Adama Traore waa xidig markaasi bedel u noqon kara Salah, laakiin lacagihiisu waa dhowr iyo 70 milyan, nin 30 milyan bay bixin laada xilliyareedkan nadiga kubadda cagta. Macnaha dhaqaale ahaan waa awoodda inay soo qaadato, maxaa yeelay nadigu dhaqaalo dee ragga milkiilayaal waa haysto oo xoogaa dhaqaalaheeda oon xumayn. Xilliyareedyadii ugu dambeeyana markaasi marka la fiiriyo waxay ahaayeen kooxdu kuwa dhaqaale fiican helayay, laakiin lagama hadlayo taaye, waxaa laga hadlaya waxay tahay qorshaha xilliyareedkan uguma jirto macnaha xidigo waaweyn inay soo qaataan. Marka waa ka magacaygu waa Cabdifataax oo jooga Canada, gaar ahaan Ontario buu yidhi. Ansu Fati, Riqui Puig ma laga yaabaa shaxda koowaad inay ka mid noqdaan, isla markaana waqti fiican uu siiyo Ronald Koeman? Marka laga hadlayo Ronald Koeman, isagu waa macalin horumariya xidigaha daayarada, sidoo kale macalin markaasi macquula marka la fiiriyo. Laakiin xidigaha markaad fiirisid, xalay waan arkayna Fati wuxuu sameynay, Riqui Puig horaan u daawanayba.
Laakiin markaan rabnaan ka hadalno Riqui Puig iyo Fati, macquul maaha kulan kasta xilciyaareedka inaad adiga ay ku ciyaaraan oo cadaadiskaas lama saari karo, laakiin in ay helaan markaasi kulan kasta ama ugu yaraan markaasi qeyb ka mid ciyaarta, ama labadii kulanba, saddexdii kulanba ama afartii kulanba laba kulan oo kamid inay ciyaaraan. Marka laga hadlayo in cadaadiska aan la wada saarin, laakiin fursadoodu ay helaan si tartiib tartiib ay u horumaraan marka la fiiriyo, gaar ahaan Fati oo isagu muujiyay in markaasi 17 jirba uu ka weyn yahay marka la fiiriyo caqligiisa, gambiskiisa, dhalintiisa. Xaleetul wuxuu sameynaya wadarkiisa maqaskii uu kacay ninka la yiraahdo Enrique waa af waa yaabayba markaasi ninkii Zidane markii uu dhabalka dhalinay Ronaldo kale bidaarta masaxanay camal afka uu ninkii arse maxaa dhacay buu yiri ninkii dhabalka marka maqaska markuu Ansu Fati ahaa. Marka waa cajiib canuga, laakiin wuxuu u baahan yahay si tadriijiyana in markaa fursad loo siiyo. Waa Xasan Darajo buu leeyahay, Muqdisho jooga. City iga waran? City Koulibaly bay ku dhowdaa baa leeyahay, laakiin weli wax kaloo ka cusub hadda intaa badan ma jiraan. Wiilkiina xataa waa kacsan yahay Ferran Torres, xalay waad arkaysano. Waxaan ku weydiinayaa, Chelsea ma laga yaabaa in markaasi khibrad markaasi yari ama daro marka in loogu faano? Sidaas waxaa leh Ibrahim Cabdirashiid. Waxaan ognahay Chelsea in sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan sanadkii lasoo dhaafay, xidiga khibrad badanoo marka la fiiriyo Azpilicueta lagu eedeeyay xitaa inuusan ahayn Azpilicueta xidig hogaamin kara garoon gudihiisa ama hogaamiye aan ahayn marka la fiiriyo, yani waxyaaba dhaliilsa loo jeedinaya. Laakiin waxaad ogtihiin keenista Thiago Silva door weyn ayay markaas iyadu Chelsea kaga jirtaa, isla markaana doorkii marka xidigihii khibrad yarida marka la eego ama xitaa hogaamiye la-aanta garoonka gudihiisa inay dabooli doonto. Marka Thiago Silva waxaan dhihi karaynaa waa sababtii loo keenay marka laga hadlayo xidig sidaasi ah. Difaac in lagu adkay waxaa ka muhiimsan doorkiisa garoonka uu isagu ku yeelan karayo. Hore baan uga hadalnay. Marka Thiago Silva ayaa meesha markaas iska bedeli karto doorkii khibrad yarida marka laga lahaa. Aad mahadsan tahay. Nasrudiin wuxuu leeyahay XX Bale baan rabaa, insha Allah. Aad mahadsan tahay, imaanaysaa. Qeys waa mahadsan tahay buu yidhi Suhayb. Haddii Sergio Reguilon markaasi Real Madrid maxay u iibinaysaa? Waa mustaqbal. Real Madrid hadda waxay haystaa markaa xidigan cajiibka aan sahlanayn Ferland Mendy, waxaa usii fadhiya Ramos, cafwan, waa Marcelo. Marka xidig sidaas yaa boos ma helayo, yani labada xidigba boos ku xaran yahay, gaar ahaan Mendy oo waqti adag ku jiro oo aad u qurux badan marka la fiiriyo. Marka xidigan kad intuu fadhin lahaa inuu baxo oo la iibiyo si Real Madrid marka dhaqaalahaan uga faa'iideysto ayaa ay doonaysaa marka laga hadlayo. Manchester baa xataa la tilmaamayo inay qaadan karayso oo ay ku dhowdahay marka la eego. Marka aada mahadsantihiin. Wuxuu leeyahay bedelka Pique ma la keenaya? Pau Torres iyo weliba Eric Garcia ayay doonayaan, labaduba Spain u ciyaaray, xalayto labaduba ciyaarayeen. Marka waa kaa bedelka Barcelona, waa kaa Man City. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Kalidou Koulibaly. Kalidou Koulibaly weli uma wareegin, laakiin si weyn baa loo rajeynayaa. Magaciigu wuxuu leeyahay waa Cabdiqaadir oo jooga degmada Daynile ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Liverpool maxaa ka cusub? Liverpool xidigo badan ma dooneyso, laakiin marka laga hadlayo Thiago Alcantara ayaa laleeyahay musalsalkiisii iyo sheekada xarigjiidkiisii weli waa uu socdaa, laakiin kaa inay qaadato ayay u badnaan doontaa marka la eego. Marka waa kawan arki doonaa. Magaciigu wuxuu yidhi waa Cabdifataax. Wuxuu yidhi Real Madrid Zinedine Zidane muxuu kayd u geliyaa buu yidhi Marcelo. Dabcan Marcelo waxaad ogtihiin in difaaciyan uu aada u liito marka la eego, Ferland Mendyna uu aad iyo aad marka u cajiib u yahay, sidoo kale dhaawacyadiisu ay badan yihiin. Marka laga hadlayo xidigan wax badan buu u baahan yahay inuu nasto. Sidoo kale ha ka tegin xidigan difaaciyan mashaakil fara badan buu isagu ku lug lahaa sanadihii ugu dambeeyay. Sidaas daraadeed xidiga Ramos da'diisu way weynaatay. Ramos waxaa lagu leeyahay rikoorada goolasha laga dhaliyo iyo weliba marka kulamada uu isagu u ciyaara Ferland Mendy aad bay u yaryihiin, laakiin ninka la yidhahdo Marcelo soo noqoshadiisa waqti ay intuu markuu baxaba. Marka Marcelo wuxuu u baahan yahay inuu nasto. Keyd hadda kadib wixii ka dambeeya ma diidi doono, ninku waa iska daa marka la fiiriyo. Magacaygu waa Cabdiqaadir oo jooga Nairobi. Mustaqbalka McTominay? Dabcan McTominay kooxda kubadda cagta Manchester United xidigan wuxuu u baahan yahay inay amaah ku dirto oo iyadu ay helaan xidig burburiya bedelkiisa, sababtoo Matic wuxuu siiye malaha. Lingard waa kubad abuuran lahaa, laakiin ninkaas waxa waaye kooxdu wax ka uu siiye malaha. In amaah lagu diro ama la iibiyo wax ka ron ma jiraan. Sidoo kale McTominay waa laacib cajiiba, xirfad leh, laakiin kooxda haddii ay heli karto xidig burburiya, waayo Van de Beek iyo weliba Bruno iyo ninka Pogba saddexduba maaha burburiyaal, laakiin haddii la waayo wuu ka dhici, wuu ciyaari karaa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester. Xidigu xirfad waa leeyahay, laakiin fursad intaa ka badan buu u baahan yahay, waana adag tahay fursad markaasi. Hadda wixii ka dambeeya Manchester fursadihii la heli jiray oo bareere bareere iyo McTominay iyo ma jiri doonaan, maxaa yeelay kooxdu inay tartanta ayay doonaysaa.
Waa ka su-aasheedu waa Coutinho muxuu kusoo kordhin karaa Barcelona? Coutinho wuxuu kusoo kordhin karayaa Barcelona waa heshiis cusub ayaan dhihi karaynaa, sababtoo ah haddii siday uga faa'iidaysteen ku xiran tahay Barcelona, maxaa yeelay xidigan hadda ayuu yimid, lagama faa'iidaysanba isagu, sida Barcelona kama aysan faa'iidaysan. Meesha ugu halista badan yahay haddii laga faa'iidaysto, waxaan dhihi karaynaa meel dheer inuu gaari karayo. Marka waa ka kooxdan wax badan buu kusoo kordhin doonaa. Koulibaly muxuu kusoo, wuxuu yidhi, muxuu ahaa kusoo kordhinayaa City? Haddaad ula jeeday Koulibaly, waa lacab markaasi difaac cajiiba, diyaarsan, waqti aan u baahnayn oo hadda diyaaris kale aan la gelayn. Waa ku salaamay, magacayga Zakariya buu yidhi. Mount iyo Havertz ma isla dheeli karaan? Dabcan Kai Havertz meelo kala duwan buu dheeli karaa marka laga hadlayo. Dee xidig garab classic hata wuu ku ciyaari karaa, weeryahan gadaashiisu ku ciyaari karaa, weeryahan fega buu ku ciyaari karaa, meelo kala duwan buu ku ciyaari karaya. Marka tan waxay cadaadis ka yareynaysaa Mount, inkastoo Mount booskiisa xidigan uu isagu u ciyaari doono Lampard sida la filayo, laakiin si tartiib tartiiba ayay xidiguhu noqon doonaan kuwo markaasi usoo geli doono kuwa cusub, hal mar booska lagama wada saarayo kuwii hore. Magacaygu waa Cabdikariin oo jooga Nairobi, gaar ahaan buu yidhi wadan Kenya. Manchester United Sancho lacagta weli wuxuu yidhi ka bixin lahayd, haase uma fiicno Harry Kane. Waan kula qabaa weeraryahan inay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Manchester United, in dhamaystiray u baahan tahay, laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United waxaan ognahay iyadu inay u baahan tahay xidig markaasi garbaha. Waa sax Manchester in badan in markaasi fursadaha ay gaarsiinayso bokiska, laakiin wax dhamaystiraysan jira sababo ku aadan Martial oo aan ahayn xidig markaas isagu dhamaystira ama xidig weeryahan toosa oo isagu markii hore garab buu ka ciyaari jiray, waad ogeedeen, haddana weeryahan baa laga dhigay, haddana garab baa laga dhigay, haddana mar kale loo soo celiyay. Marka waa ka Muna Maxamed waxay leedahay waxaan doonayaa marka Harry Kane waa kula qabaa Cabdifataax Faarax in uu mudan yahay marka nadiga kubadda cagta ee Manchester inay qaadato, laakiin lacagihiisu waa waali, way adkaan doontaa marka inay qaadato. Sancho ha qaadato, Ighalo iyo Martialkoodu marka kooxda isaga xumaysato ilaa weeryahan kale oo dila ay helayso. Hataa waxaa la lahaa Dembele ay helaysaa. Marka Dembele, maadaama Harry Kane lacagihiisu waa leeyihiin, Dembele iyo Sancho hadday isku qaataan iyo weliba Sergio Reguilon-kan, xillireedka dambe noocma wax un bay samayn karayaan, laakiin xalqa gaar ayaan ka diyaariyay suuqeeda iyo weliba insha Allah maalmaha soo aadan ay baxaysaa. Muna Maxamed waxay leedahay Luis Enrique aad baan uga xumahay, xalqada dhowr jeer baad ii weydiinaysay, marka weli ma ii suuragelin inaan diyaariyo, marka waa kaga cudur daaraya, insha Allah waan iman doontaa waqtigeeda. Nacad wuxuu leeyahay qof ku wata magacaasi, magacaygu waa Mahad oo jooga Hargeysa. Dabcan waxaan ku weydiinayaa Memphis Depay miyaa anfacaya? Dabcan Memphis Depay waa lacab macquula fiican marka la fiiriyo, laakiin heerka superstar xidigaha hadday u baahan tahay ma gaarsiisana marka la fiiriyo. Laakiin falsafada Koeman isaga waa ku soconaya kooxda kubadda cagta markaas iyadoo Barcelona. Laakiin waxaa su-aal la iska weydiinayaa, xidigihii taageerayaasha ay doonayeen miyay ku qancayaan taageerayaasha? Oo hadda Wijnaldum iyo weliba laacibiin iska caadiya, kooxdu waxay doonaysaa laacibiin waaweyn marka laga hadlayo, kooxdu ay ku qanci karaan taageerayaashooda. Marka su-aalo badan baa ka imanaya. Arsenal, Xusaam Cawaar iyo Thomas Partey haddii ay hesho Arsenal miyay tartami kartaa buu leeyahay Moha Suleymaan, qof ay ugu qoran tahay. Aad mahadsan tahay. Arsenal waxaa ka horeeya horta horyaalka inay u tartanto inay dhisto koox tartami karta. Arsenal hadda Chelsea xidiga bay keentay, sanadka horyaalka haddaysan ku guuleysan dood badan lagama qabayo, laakiin waa inay qancisaa taageerayaashu, isla markaana wixii laga filaya la yimaada. Macnaha maxaa laga filaya? Kubad markaa qurxan, kooxdu ay dadaasho, kooxaha ay cadaabto, kaalinta labaad ugu yaraan ay u tartanto, ama dhibco xitaa dhibic ama wax lamida looga qaado, macnaa wax loogu shafiici karo xilaareedkii hadda ugu dambeeya Liverpool ee hadda tartamayso kale, laakiin City ay qaadaysay, haddana xilaareed ku xig way qaadi kartaa marka. Laakiin waa inay la timaadaa horta kooxdu xidigo markaasi ay la yimaadaan, xidiguhu markaa isfahmaan kadib markaa xilaareedka Arsenal marka waa in koox ay dhista ayaa markaasi hadda ay maraysa. Arsenal iyo Manchester United horyaal ma qaadaan, ma qaadayaan lagama hadlayo. Arsenal waa inay dhisaan iyo Manchester United iyo markaasi inay iyagu xidigaha keenaan kuwa ay doonayaan, isla markaana ay dhisaan. Chelsea way keentay xilaareedkan, meel wanaagsan waa inay ku dhamaystaa, kaalinta labaad ay ku dhamaystaa. Kaalinta labaad ka yar meel macquul maahayno, kooxdu waxaa leeyahay wax badan baa shaki la gelinaya, laakiin kaalinta labaad ay keenaan kooxdu xilaareed ku xig way ku guuleysan karayaan. Haddii ay ku guuleystaan waa suuragal in way samayn karayaan oo ay ka badan tahayba. Marka ugu yaraan waa in kaalinta labaad ay keentayo. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal iyaduna mashruuceeda waxaa looga baahan yahay in marka xidigo ay keenaan, Xusaam Cawaar oo kale laacib cajiiba, sidoo kale ninka la yiraahdo Thomas Partey isaguna waa kooxdu way doonaysaa. Rayaan Axmed waxay leedahay suuqa Man United maxaa ka dhiman? Dabcan Man United xidigo dhowr baa ka dhiman, dambeed bidix baa ka dhiman, center back baa ka dhiman oo difaac dhexe ah, sidoo kale waxaa ka dhiman.
Nadiga kubadda cagta Manchester United xidig garaba oo garabka midiga weeryahan baa ka dhiman, markaasi xidig burburiye baa ka dhiman oo markaasi joojiya. Manchester shaqo adag baa sugaysa, laakiin doorka Van de Beek iyo Pogba isla ciyaarsiinaya haddii la yiraahdo laba xidig oo qad ka dhexeeya, macnaha 4-2-3-1 shaxdaas ku ciyaaraya, ama xitaa 4-4-2 aan ku ciyaaraya hadduu yiraahdo, oo booskii Greenwood uu ka baxayo afka hore, Martial iyo weliba Rashford aan ku tuurin hadduu yiraahdo, iyadana waa macquulo markaasi wax u maaragtay samayn karayso. Marka laakiin kooxda xidiga dhowra waa u baahan, xidigaha aan kuu sheegayay u baahan tahay. Qays xidiga cusub ee City markaasi wiilkaasi Brazilianka, dabcan Braziliankan waa xidig da'yar, laakiin hadda u baahan yahay inuu horumaro. Waa saa xidig markaas dambeedka midiga ee Brazil laga keenay baad sheegaysaa. Nam Xaaji qofay ugu qoran tahay. Xidiga Couto waa xidiga cajiiba, laakiin wuxuu u baahan yahay waqti isagu, markaa hadda ma cusba. Coutinho Barcelona waa soo laabtay Cabdiraxmaan Cusmaan, laakiin waqti buu u baahan yahay Coutinhona in looga faa'iideysto sida markaasi ugu fiican booskiisa. Waxaa laga rabaa Griezmann hadda waa joogaa, ninka Coutinho waa joogaa, Messi waa joogaa, saddexduna waa calaamado iska agdhow marka la fiiriyo booskooda. Waa muhiim kooxda in waxay ka bedesho. Magacaygu waa Cadkoos buu leeyahay. Waxaan ku weydiinayaa, macnaha ka bedesho waxaan ula jeedaa ninka la yihahdo Koeman waa inuu wax ka bedelaa qaabkii Setien iyo weliba macallimiintii ka horreysay ee sida wanaagsan iyo xidigahaas u isticmaalaa. Magacaygu waa Cadkoos buu leeyahay. Waxaan ku weydiinayaa PSG Champions League ma ku guuleysan kartaa? Dabcan xilciyaareedka hore way tartameen, xilciyaareedkan way ku guuleysan karayaan haddii xidigo dhowr ay helaan. Waa inay helaan dambeed midig, waa inay helaan xidigo kale oo kooxdu ay raadinayso. Marka waa ka mis leedahay Pogba waa laga maarmi karaa? Ma qabo hadda Manchester, Cabdiraxmaan ma qabo Manchester hadda way ka maarmi kartaa. Neymar ka warram imaanaya? Neymar ma imaanaya, waa sheegay xilciyaareedka waa sii joogi doonaa PSG buu leeyahay, oo PSG waxay leedahay Messi ayaaba aadayaba nadiga kubadda cagta markaasi PSG oo waa u tartamnay buu saaka lahaa ninka Leonardo, xilciyaareedka dambena waan keeni doonaa. Marka haddii uu PSG ba haddii odagii ay keenayso oo ay leedahay waa qaadaya Neymar, malaha wax badan u baxa ma jiro. Ronald Koeman Barcelona muxuu kusoo kordhin doonaa buu leeyahay. Wuxuu soo maamulay kooxa yar. Ronald Koeman hadda uma baahno nin tiki-taka ku ciyaaraya. Naadiya Maxamuud, aad umaadsantahay Naadiya iyo Muxudiin oo isaguna u jawaabay. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Barcelona uma baahna nin markaasi isagu falsafada dhameeyey oo cajiibo lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay u baahan tahay keliya nin shakhsiyadiisu aad adag tahay, xidigahana horumarin karaya, xidiga badan oo daayaraa inay horumaraan. Kooxda kubadda cagta Barcelona labada sano soo aadan kooxda caawin karayaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona macalinka hadda jooga inuu noqdo mid aad adag, shakhsiyadda adag lagu yaqaano, inuu ka dhabeeyo xidigaha markaasi ka sifeeyo, kuwa daayaradana soo hormariyo. Intaas ayaa ugu muhiimsan si kooxda meel dheer u gaarto. Si shaargaree saaxiibadiin la wadaaga sara.